Dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa markaasi lagaga dhawaaqay heshiis dhex maray xubnihii mucaaradka ku ahaa ama kasoo horjeeday amaba qeybta ka ahaa golaha isbedel doonka Jubbaland xubnaha la baxay iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland oo markaasi uu horkacay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi isaga qudhiisa aanay dowladda federaalku aqoonsanayn. Waxaa markaasi la sheegayaa in halkaa lagu soo afjaray isfaham daradii siyaasadeed ee ka jirtay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Stuudiya waxaa hadda ila jooga Faarax Cabdiguuleed oo ka mid ah dadka u dhashay Jubbaland, sidoo kalena wax badan kala socda arrimaha siyaasadda Jubbaland. Mudane, soo dhawow marka hore Faarax. Marka xigta, bal waxaad noo sheegtaa heshiiskan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Saraar dhex maray, bal muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad baan kaaga mahad celinayaa janiskaana siisay. Mahadcelin kadib, ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga faa'iideysanayaa bisha barakeysanee Rabadaan inay nabad ku soomaan, waktigan waktigiisana haddii Ilaahay idmo ay baraaray nabadii isbedel, xaaladdu siday tahay si ka duwan Ilaahay insha Allah u gaarsiiyo. Taas markaan ka baxo, heshiiska su-aasha ay weydiisay, heshiisku muxuu ka dhigan yahay?
Aad iyo aad, ha.
Heshiisku wuxuu ka dhigan yahay shimbireyow heesa buu ka dhigan yahay. Markaan wax yar dib, sababta aan u irina waxay tahay isbedel doonka Jubbaland.
Intaadan taa galin, shimbirayo heesa macnihii heshiiska buu ka dhigan yahay baa tiri, macnihii waxaa ka wadaa heshiis aan wax macnaa ku fadhin?
Ha.
Haye.
Nacam, waa heshiis aan wax macnaa ku fadhin oo reer Jubbaland aanan waxba usoo kordhinaynin. Sababtu waxay tahay masiirka reer Jubbaland. Masiirka reer Jubbaland ma ahan wax Soomaalida waxay ku maameysa xagala geel wax kilkil la geliya ka weyn. Masiirka reer Jubbaland ma ahan wax Nairobi lagu go'aamiyo ama dana siyaasadeed oo dowlado kale ay leeyihiin lagu go'aamiyo. Tusaale, shacabka reer Jubbaland ee Soomaaliyeed iyagu mar walba waxay raadinayaan nabad iyo culeyska in laga dulqaado. Ilaa maalinta ciidanka dowladda Kenya soo galeen ilaa maantana nabad ma hayaan. Ciidamada AMISOM ee dowladda Kenya sectorkaas ay joogtana ciidankaas dhexdhexaadka maaha, mar walba Axmed bay wateen. Ayagaana dadka Axmed meesha ku hayay, meel kaloo hadda ay ka taliyaanna ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed ee Jubbaland deganayd oo almost dhowr milyan ah oo Soomaaliya oo Jubbaland degan oo isbedel doon ahaa oo intaasoo sano qaylinayay ilaa maalintii Jubbaland ilaa maantayto, in isbedel doonka Jubbaland la yidhaahdo saddex nin oo walaalo ah baa masiirka ummadda Jubbaland ka talinaysa, taas waxaan u muuqdaa inaysan sax ila ahayn, loona jeedo in Jubbaland xaalad kale oo deganaansho la-aan la geliyo, Jubbalandna xaaladeedu ay kasii darto. Marka wax uu macnaha uu leeyahay oo ugu fadhiya male.
Sidee uga sii daraysaa haddiiba heshiis laga gaaray golihii isbedel doonka raggaana ugu waaweynaa, Cabdirashiid Xidig iyo maarata Cabdinaasir Seraar, oo markii hore wax Madoobe la socday baa ugu cadcadaa baa le, iyagii haddii heshiis laga galo, ma cid kalaa jirto weli harsan oo u baahan in heshiis lala galo?
Wallahi horta waa arrin fiican, su-aal fiican baad weydiisay, dadka in loo iftiimiyo wanaagsan. Horta adigaaba yidhi Axmed Madoobe la socdeen baa tiri. Horta iyagii Axmed Madoobe, isbedel doon marka la yidhaahdo, isbedel doon waxaa weeye dadkii ilaa maalintii Jubbaland la dhisay oo Kismaayo lagu dagaalamo, ciidanka Kenya dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyan iyo mabdi'iyan kasoo horjeeda Kismaayo laga saaray, dadkii Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo qaylinaya oo banaanka ka joogay ilaa heshiiskii Addis Ababa oo dowladdii madaxweynihii hore Xasan Sheikh lagu soo galay, ilaa maanteet wax heshiisoo ka fulay ma jirin. Raggaas markii Xasan Sheikh xilligiisii lagu soo galaya Addis Ababa heshiiska nimankan haddeertaan waxay ahaayeen pro Axmed bay ahaayeen oo Jubbalander bay systemka ruling partigay ka tirsanaayeen. Waxaa jooga marka oo dibadda ka jooga dadkii Soomaaliyeed oo Axmed kula dagaalamay Kismaayo waagii Kenyaanka ay u hileen dadka ka saareen ilaa maantayto. Marka isbedel doon ummadda Soomaaliyeed iyo adiga waxaa su-aal waxaa taagan: war ninkii Axmed shalay wada socdeen oo dhibka iyo jaraafada ay wada samaynayeen oo ay danahooda ku kala hareen, oo weliba haddana si marka loo fiirshana dad ehel oo qoysa ah, in ay dhahaan annagaa Jubbaland mas-uulka, masiirka Jubbaland annagaa ka talinayna, aniga sax ilama aha.
Waaya Faarax, hal su-aal markaan ku weydiiyo. Waxaad tiri Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar waxay qayb ka ahaayeen baa tiri systemkii nidaamkii hore ee Axmed Madoobe markii hore meesha uu ku yimid. Haddii hadda iyaga heshiis lala galay oo heshiiskii aad leedahay waxba kama jiraan, Waxaad ii sheegtaa bal waayo cidda kale ee maanta Jubbaland joogta ee u baahan in lala heshiiyo ee dadka Jubbaland ku dhaqanna ka mid ah ama siyaasadda maanta meel fiican kaga jirto?
Good, waa su-aal fiican. Raggan ayaga ah isbedel doonka Jubbaland, Axmed markay ay ka soo hareen, ay isku dhaceen bay kusoo biireen. Jubbaland dad ciidda ka badan oo Soomaaliyeed oonan ku dhihi karin qof iyo hebel iyo hebel ama qoysas badan oo Soomaaliyeed oo Jubbaland dega baa banaanka ka jooga.
Aad iyo aad.
Adiga ahaan aqoontaad u leedahay waan garanayaa. Axmed iyo Seeraar iyo Xidig waa hal qoys. Jubbalandna Soomaali badan baa degta oo dadka Soomaaliya oo dhan dega ma ahan Axmed iyo Seeraar iyo Xidig. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ayaga ka aqoon lamida oo ka aqoon badan oo isbedel doon ahaa oo Axmed ka soo horjeeda oo fara badan baa jooga. Magaaladan Muqdishoay joogaan, waxay joogaan Gaday joogaan, Jubbada Dhexay joogaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay Kismaayo laftirkeeday joogaan. Marka dadka Jubbaland dega waxaa ka mid a marka hadda doorashada ay gelayeen Axmed Seeraar iyo Xidig, labadooda way is aamini waayeen. Markii hore way wada socdeen, markii dambe way kale, nin walba madaxweynuhu magacaabo, madaxweynuhu isugu dhawaaqay. Waxaa hadda ka mid oo diidan madax, marka systemkooda loo fiirsho, madaxweyne ku-xigeenka ninkii u noqday Cabdirashiid Xidig oo habeen dhaweed ka hadlayay idaacadaha meel walba ka qaylinaya lahaa waa been. Marka aniga hadalka waxaan kusoo koobayaa, aniga halkaas waxaan u arkaa dad ilma adeer oo heshiiyey.
Waaya
Wax yar iidaa, dad ilma adeer oo qoys oo heshiiyey, qoyskaas heshiiyeyna waxay bilow u noqon karaan iyagu markay danahooda soo xalistaan ummadda kaleoo Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ma aragtay haddii caqliga uu shaqaynayo ay noqdaan. Laakiin Axmed Madoobe baan madaxweyne u aqoonsanaynaa oo doorashadii Jubbaland baan ictiqaadnay oo aan approve garaynay, ayagu masiirka kama goomana lahaa.
Waaya. Waaya. Dabcan hadda Jubbaland heshiis inay ka gaareen bay sheegeen. Axmed Madoobe waa hadlay qudhiisa, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka kaalinteedii maarata loo baahan yahay in wadahadalka iyo dib u heshiisiinta dabcan ay qayb ka noqoto. Marka waxay noqonaysaa tani haddii Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Saraar lala heshiiyey oo Jubbaland madaxweynahoodii oo dowladda inay aqoonsaneen uu dabcan heshiis la galay, in tani ay tahay dowladda in dhaba la doonayo in halkaa ay kasoo gasho oo ah maadaama aysan Jubbaland aqoonsanayn in maarata wixii hore kasoo gudubto oo hadda Axmed Madoobe aqoonsato. Tan laga leeya ma taas ba mise meesha qorshe kalaa ku jira?
Maya, maya. Horta Jubbaland dowladda waxay ku ay aniga Kismaayaan jooga xilligii doorashada, wixii Kismaayo ka dhacay waa la ogaa. Dowladda aniga waxaan filayaa iyadu go-aanka ugu dambeeya masiirka reer Jubbaland dowladdu ma laha, reer Jubbaland baa leh. Dowladduna waxay dowlad u tahay shacab ee uma ahan shaksi iyo dhowr qof oo siyaasiyiin ah. Axmed Madoobe wixiise waxaa diiday reer Jubbaland baa diiday. Doorasho xor oo xalaala wuu diiday, asagaa wixiisii samaystay. Wixii ka dhacayna adduunka iyo cid walbana way ogeyd. Macnaheedu ma ahan dowladdan la hadlaynaa, macnaha dowladda iyo shacabka reer Jubbaland waxay aaminsan yihiin ama qabaan Axmed inuu yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland. Jubbaland ee the only solution Jubbaland ay xal ku yeelan kartana ay tahay in election iyo doorasho dib loo galo oo hoggaanka Jubbaland la doorto. Laakiin Xidig iyo Seeraar baan la heshiiyey, dowladdan heshiis baan la gelayaa, dee waxa la maamulaya dowladda maaha. 8 sano Axmed Jubbaland ka talinaya, 9 sano culays iyo dhib iyo maaragtay waxaan ahayn oo Jubbaland ay ka faa'iidayna ma jirto. Marka Jubbaland waxay xalka wuxuu ku jiraa dadka reer Jubbaland doorkooda inay qaataan, dowladda qaadato, xor nidaam xor oo xalaala doorasho ah la galo.
Waayahay.
Laakiin hadda Jubbaland nidaamka ma jiro.
Waayahay, maxaa hadda kusoo beegay heshiiskan?
Nacam, heshiiska waxaa kusoo beegay dowladda Kenya heshiiskan wadata. Dowladda Kenya heshiiska ayadaa dabada ka riixaysa, waxayna uga riixaysaa danaheeda buffer zone-ta ay isku haystaan Jubbaland oo dhan. Kenya buffer zone bay ka dhigatay. Hadda Jubbaland way ka wareegtay gobolka Gedo oo dhan. Dowladda Kenya AMISOM ciidamadeedii meelay ka joogaan male. Jubbada Dhexena ma joogto, Jubbada Hoose isugu tagtay oo dhowr sector, dhowr xarumood ay ka samaysatay.
Ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya Dhobley iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kismaayo ay ka samaysateen iyo Raaskamboni. Intaasna waxay uga samaysatay, waxay u aragtay Axmed iyo meesha uu asaga uu qoys ahaan uu degan yahay, tuulooyinka iyo degmada Dhobley iyo tuulooyinkaas kale oo hoosta uu degan yahay, inay maaragtay ay ku ammaan heli karto, siyaasadeeda ka fushan karto. Marka ujeedku waxaa weeye in ay dowladda Kenya cimri dheerarsi kasii dhiganayso, ay xaaladda Jubbaland iyo nidaamka iyo nabaddii Jubbalandna ay ceel kusii tuurayso, ay taasna ay tahay ay salka ku hayso Khilaafka kala dhexeeya ayagii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed.
Marka wax hadda faa'iido ah oo heshiiskaas maanta aan tilmaami karno ama cid ay faa'iido ugu jirto ma jirto?
Heshiiskaas cid ay faa'iido ugu jirto oo nimanka heshiiye aan ahayn ma jirto.
Maxay tahay iyaga faa'iida ugu jirto?
Iyagu faa'iidada ugu jirto laba faa'iidoba, laba arrimoodba heshiiskaas uu ku yimid baa la leeyahay. Mid horta Axmed faa'iida ugu jirto, nimankii Kismaayo ku haystay oo ilmaadaradiis ahaa baa la heshiiya, oo Axmed taas wuxuu aaminsan yahay haddii aniga raggii beeshayda dhexdeeda igula dagaalamayay oo beeshayda kala qaybinayay haddii aan la heshiiya, Kismaayo sidii horaan ku haystay baan ku haysanayaa. Waa mid. Waa midda labaadoo faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay nimankan hadda meesha heshiiska qaatay barashar baa lagu saaray danahoodii gaarka. Dad waxay leeyihiin Awood siyaasadeed.
awood siyaasadeed. Yaa saara marka?
Dowladda Kenya baad saartay oo ayagu interestiyo badan iyo dhaqaale businessya ku leeyihiin Kenya. Marka dhinaca kalena waxaa laga fiirinaya nimankan extremeka ay joogeen iyo meeshay taagnaayeen iyo hadda in sida ay isku bedeleen oo waktiga deg dega isku wareejiyeen. Dadka xoogaalkaana waxay noo sheegayaan in barashar siyaasadeed iyo awood siyaasadeed ay meesha ka dhalatay oo ay dowladda Kenya wadato. Salkana wuxuu ku hayaa waxaanoo dhan waxba ma aha. Waxa dhibaatada salkan waxay ku haysaa dowladda Kenya inay kula dagaalanto dowladda Soomaaliya waxa khilaafyada iyo culeysyada kala dhexeeya. Intaasun wey dagaal dowladda Kenya Soomaaliya udhexeeya wey.
Warar baa soo baxaya oo xitaa dadka qaar ay tilmaamayaan oo in xataa heshiiska dana dhaqaale ay ku hoos jiraan. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta annaga meesha ma joogno oo maaragtay waxa meesha lagu kala qaadanayo maanan joogin, laakiin xogaha la helayo oo soo baxaya waxay sheegayaan xitaa dowladdan aan walaalaha nahay ee Imaaraadka oo waayadan aan kala irdhownay laftirkoodu inay saameyn weyn ku leeyihiin oo ay arrinkaas galaangal fara badan ku leeyihiin, ayagoo loo dhexmaraya dowladda Kenya. Marka kolley waxay doontaba ha noqoto, dan walba ha laga lahaado, waa wax shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedba aanan wax dana ugu jirin.
Waya Faarax Guleed, gabagabadii adoo aada umahadsan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waa maxay xalka Jubbaland mar haddii aad leedahay Axmed Madoobe meesha sharci kuma joogo, dowladda dhexena aysan aqoonsanayn? Midda kale aad leedahay rag in adeer rais buu la heshiiyey, dana siyaasadeed iyo maaragta dana shaksiyeed oo gaarana heshiiska noocaasa ku jira haddii aad leedahay, waa maxay waxa Jubbaland xalka u noqon karaa?
Jubbaland waxaa xalka u noqon karaa waa hal arrin: Jubbaland inay hesho sinaan iyo cadaalad shacabka reer Jubbaland oo ay ayagu maamulka iyo cidda ay dooranayaan ay maamulaysa ay soo doortaan, oo laga saaro gacmaha siyaasadeed ee shisheeyaha in laga saaro. Jubbaland waxay u baahan tahay inay isdoorato, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay sinaan iyo cadaalad. Laakiin Jubbaland maanta uma baahna hogaamiye kooxeed iyo anigaa taabsaday iyo kaadideeda aan usoo cabiyay, anigoo mayd wataan imid, anoo mayd wataan ka baxaya, uma baahna. Waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland oo fursaddan uga faa'iidaysanaya, Ilaahay culeyska ha idinka dulqaado, ha naga wada dulqaado. Waxaana rajaynayaa in wax walba nabad lagu gaari doono. Waxaa rabtaanna himigooda iyo maaragtay waxay doonayaan ay gaari doonaan. Jubbaland waxay u baahan tahay free and fair election bay u baahan tahay. Ciddi hal nin baa madaxweyne noqon la, Axmed hala doorto haddii la rabo, laakiin waa in xal siyaasadeed oo doorasho xaqa lagu kala baxaa.
Marka waxaa leedahay waa in doorasho madax banaan la helaa.
Doorasho xalka Jubbaland kaas wey.
Waya, aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Faarax Cabdiguuleed oo kamid ah dadka waxgaradka siyaasiyiinta reer Jubbaland oo markaasi stuudiyaha telefishin Goobjoog ila jooga, isagoo weliba aada noola falanqeynaya arrinta ku aadan heshiiska Jubbaland, gaar ahaan dhexmaray Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xubnihii isbedel doonka ay ugu cadcadaayeen Cabdinaasir Saraar iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Xidig.